Agaasimaha guud ee cisbitaalka Burco, Dhaktar Cabdi Suudi, oo maanta warbaahinta kula hadlayay xafiiskiisa, ayaa ka warbixiyey xaaladda koroonaha gobolka Togdheer iyo dadka u dhintay saacadihii u dambeeyey xanuunka koroonaha iyo weliba sidoo kale dadka u jiifa.
Muddadii bishan Maarj aynu ku jirnay, weli xanuunkani wuxuu samaynayaa korukac. Runtii dadka laga helayo iyo dadka la baadhayo marka la eego, waxay marayaan in 25% ilaa 30 inta udhaxaysa ay yihiin dadka marka la baadho laga helayo. Runtii shalay oo u dambeysay qaybtan aynu ku daweyno dadka xanuunka qaba waxaa ugu geeriyooday saddex qof. Allaha u naxariista baanu leenahay, dhammaan ehladooda iyo qaraabadooda iyo qaranka Somaliland samir iyo iman Allaha ka siiyo. Runtii waxaan halkan fariin uga darayaa shacabweynaha Somaliland, gaar ahaan kuwa gobolka Togdheer iyo magaalada Burco, in xanuunka weli jiro oo loo baahan yahay in qof kaste uu ka qayb qaato sidii aynu u badbaadin lahayn bulshadeenna. Mas-uuliyadda waa inaynu ka bilownaa shaksi, aynu ku dhammaynaa qaranka. Qof waliba inuu maas xidho oo afku daboosho markuu suuqa marayo iyo meelaha bulshadu iskugu imanaysaba inuu afku daboosho. Qof walbana markuu gurigiisa ka soo baxayo iyo markuu ku noqonayo iyo marka meelaha bulshadu iskugu yimaadaanba inuu farxasho. Waa in bulshadu ay ka qayb gashaa oo keliya kulanada aadka u muhiimkaa ee lagamaarmaarka oo keliya.
Sidoo kale agaasimaha guud ee cisbitaalka Burco, Dhaktar Cabdi Suudi, oo aanu wax ka weydiinay mashiinka labaad ee ogsajiinta magaalada Burco oo loo qaaday gobolka Sanaag, ayaa ka warbixiyey mashiinkaasi labaad iyo weliba sababta keentay in wakhtigani loo qaado gobolka Sanaag.
Mashiin oxygen oo shalay loo qaaday magaaladan Ceergaabo markii xaaladan deg dega emergency-ga ee xanuunkanu dhacday, waxaa jiray in cisbitaalkan magaalada Burco ay soo gurmadeen shacab iyo dadweynaha reer Togdheer iyo dowladduba iyo ganacsatada reer Togdheer. Runtii waxaana soo gaadhay laba mishiin baana soo gaadhay oxygen-ta dhaliya. Labadaa mishiin waxay u shaqaynayeen cisbitaalka. Waxaa kaloo aan u shaqaynaynay gobollada bariga oo culays badan ay nagu haysay oxygen-tooda la dhaaminayo. Wasaaradda horumarinta caafimaadka oo hogaaminaya wasiirku waxaa la isla gartay in labadii mishiin mid ka mid ah, maadaama ay baahi aada u badan ka jirto gobolka Sanaag, in labadii mishiin mid loo geeyo oo oxygen-ta dhalinayay. Iyadoo annagu saddexdii bilood ee u dambeysay aanu ku shaqaynaynay mishiinkii uu keenay, Allah khayr ha siiya, ganacsadaha Dahabshiil, kaasoo runtii aan qabo inuu nagu filan yahay magaalada Burco iyo cisbitaalkaba uu ku filan yahay iyo xaaladdan ay ku jiraan baynu ku filan yahay. Runtii gobolka Sanaag ama magaalada Ceerigaabo dadka ku nool waa dal reer Somaliland ah, xaalad aad adag baanay ku sugan yihiin. Oxygen Burco laga dhaaminayo ma aha mid ku filan, waa ogtiin Ceergaabo distance-ka inoo jirto. Marka wasaaradda caafimaadka Jamhuuriyadda Somaliland iyo mas-uuliyiinta caafimaadka ee gobolka Togdheer waxaa la isla gartay in mashiinka Ceergaabo la geeyo oo bulshada tabaalaysan ee magaalada iyo gobolkaa ku nool, maaha magaalada Ceerigaabo keliya, guud ahaan gobolka Sanaag oo dhan xanuunku uu ka jiraa, si iyagana lagula tacaalo ayaa haddii alla idhaahdo wasaaradda caafimaadka u garatay in loo geeyo magaalada Ceerigaabo. Innaguna waan haysanaa mashiin. Waxaa kaloo jirtay in dadku bulshada baraha bulshada dad badan ku faafinayeen mashiinadii oo dhan baa la qaatay, qaarna ay lahaayeen mashiinkii wanaagsanaabaa laynaga qaatay. Mee kii wanaagsanaa laynagama qaadan baan leeyahay. Labada mashiinba way wanaagsanaayeen, laakiin kii annagu aan dan u bidnaan isleenahay cisbitaalka iyo magaaladanba waa u dan ayaa maanta inoo shaqaynaya oo saacadda ay la hadlaysaan shaqaynaya.
Xabiib Cige Xasan, telefishinka Horn Cable, magaalada Burco.
Hadda waan jimicsadaa caafimaadka. Charger ma haysaa? Haa, xaajo tii yareed iskuulkii maad geysay? Haa, haye. Charger ma haysaa? Charger ma haysaa? Ma haysaa charger? Haa, casuumaddii baan joogaa, casuumaddii. Sug, sug. Halo, halo, charger ma haysaan?
Waniyo, maxaa kaa qaldan? Maanta o dhan teleefon baad ku hadlaysaa, chargerna waadna weydiinaysaa.
Aniga hayla yaabina, waxaan isticmaalaa adeegga Muraad ee shirkadda Somtel oo bishii oo dhan aan ku hadlo $3 oo keliya.
Waxaad isticmaali kartaa adeegga Muraad ee Somtel oo aad ku heli karto bisha oo dhan $3 oo keliya. Hadal oo hadaalin.